Guddiga Qandaraasyada Somaliland ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaadeen shirkadda ku guulaysatay qandaraas ay bixiyeen oo loo galay xaraashka baabuurta baaliyoobay ee ay leedahay dowladda Somaliland. Qandaraaskan oo ay ku tartamayeen afar shirkadood ayaa waxaa ku guulaysatay mid ka mid ah shirkadahaasi. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay shirkadda ku guulaysatay ayaa lagu qabtay gudaha xarunta qandaraasyada Somaliland, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada, xubno ka tirsan guddiga, mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha howlaha guud iyo gaadiidka, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta shirkadihii ku tartamayey. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada Somaliland, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Guddidu waxay halkan ku qabatay tartan loo gelayey qandaraaska gaadiidka dowladda. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Waxaa ku guulaystay oo nasiibka uu siiyey Yurub Xuseen Abiib. Yurub nasiib wanaagsan baanu rajaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo tartankaa ay ku guulaysatay. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Si daah furan bay guddidu usoo bandhigtay, si daah furanna waa lagu tartamay oo waa lagu kala calaf qaaday.
Dowladdu markay wax iibsanayso waxay jeceshahay dowladdu, maadaama cashuurta ummadda tahay, in qasnada cashuurta ummadda wax lagu reebo. Waa sababta markaa qiimayaasha inta badan loo qaato. Laakiin dowladdu markay wax iibinayso inta badan xaraashka waxay ku qaadataa hadba ka ugu sarreeya, maadaama kolleyba lagu fulinayo wax dan guuda oo aanay lacagtu cid gaara u dhacaynin, oo dhammaanteen lacagtaas dib ay nagu soo noqonayso. Idinkii tartamay iyo annaga iyo Somaliland oo dhan bay lacagtu dib ugu noqonaysaa, oo candhaba waxbayna meelun ay buuxinaysaa. Markuu xaalku sidaa yahay, waxaa muhiima in la qaato lacagta ugu badan ee dowladdu ay helayso, oo aan iyadoo ay qaadan bulshadii dib ugu soo celinaysa. Dee waa sina occasionka ama xaraashyada caalamku iyo kuweenu xeerka uu sheegaya u dhacaan. Marka sidan maanta inoo dhacday waa sidii xalaasha ahayd ee nin walba intuu karayay ku iibsaday.
Gaadiidkii howlgabka ahaa ee guddiga qandaraasada qaranku ay geliyeen qandaraaska qaranka, runtii dhowr marxaladood buu soo maraa. Marxalad ay guddi wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ay soo qiimeyso, kadibna ay soo gudbiso guddiga qandaraasyada qaranka, kadib ay shaaciyaan oo muddo bila ay la shaaciyey, kadibna la furo. Maanta markaa lagu tartamay, tartan kadibna uu qof guulaystay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda ku guulaysatay qandaraaskani, Xasan Maxamed Yuusuf, isaga oo ka wakiila guddoomiyaha shirkadda ku guulaysatay qandaraasyadan oo lagu magacaabo Yurub Abiib.
Muddaanu daba soconnay waa gaadiidkaa la iibinayay. Guddiga qandaraasyadu markaas si wanaagsan oo fiican oo qurux badan bay u dhigeen. Ilaahayna nasiibku wuxuu nagu siiyey annaga Yurub Xuseen Abiib oo eedadaya ayaa ku guulaysatay. Waxaana ku qaadanay $18,940. Waxaana hadduu Ilaahay yidhaahdo aan aada ugu mahadnaqayaa guddigu sida fiican ee quruxda badan leh ay u soo dhigeen wax kasta oo lagu tartamayo. Muwaadanku waxa weeyaan ila waa cashuur bixiye, waxaa wanaagsan in sidaa si quruxda badan leh loo qabto.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.